Howlgal uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaga Aracase ayaa waxa uu ka dhacay tuulooyin hoos yimaada degmada Berdaale, waxaana howlgalkan horkacayay gudoomiyaha degmada Berdaale, ayagoona howlgalladan ay qayb ka ahaayeen ciidanka xoogga dalka, waxayna howlgalladani ay ka fuliyeen deegaanada hoos yimaada degmada Berdaale oo ay ka mid yihiin Sarmaandheer, Baaqaay, Qaahira iyo deegaano kale. Waxaana howlgalladan ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Berdaale Mudane Maxamed Isaaga Aracase, isagoona sheegay in meelihii ay howlgalladan ay ka sameeyeen ay guulo ka soo hooyeen.
Raxiim geeka wali howlgal iyo safar maskajara kusuganay deegaanada Gofguduud, Owdiinle, inta dhexayta Bardaala, iyadoo dhawaano niman naflacaari eh oo shacabka dhibaateeyeen deegaanadaas la sheegay. Marka insha Allahu tacaala guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed baaqanay oo la shaqeeya ciidamada shal duwan ee amniga, shacabka khaasatan degmada Bardaalna wali ka baaqanaya shacabka la shaqeeya si nimanka cadowka eh oo diin laawayaalkii dalkii diinta ka duulan ku xoreeyay fadi. Shabaab hooba tabarlata, shabaab hooba tabarlata wal arage waa tahay hadda deegaanada dhulka marahayna afa dadka haysadaan wali sheegayaan diigmaa. Marka dhammaan wali inka baaqanaya shacabka Koonfur Galbeed in kahaan weridiyo gaadaan la dagaalamaan nimantu cadowka eh oo nafla caariga oo haan herti burcadnimo, jidgooy iyo tuugnimo haan herti. Marka wali daliilinka ahaa deegaanada afarka gooyan dhammaan degmooyinka oo hata gobolka baayna wali inka baaqanaya iyo si toos ah degmo degmada kiigta nkoyta, degmadan gobolka nkoyta. Marka iidi korkaa ka jarta waa in degmo kasta ciidamadii walaaja iskaabaysa degmayaalka dhatanasa kooy jidka unu furana nimantu lamlama iyo sadi sadi iyo hangarti walaaj oona burcadnimo iyo tuugnimo iyo jidgooyow wal kala hangarmila shacabka in laku dulqaada og diimadana nimantu diigmada magaa diinta diinka dum yahaan. Marka guud ahaan una howlgalkaas guda jarna shacabka walinka baaqana iyo ciidamada la shaqeeyaan shacabka khaasatan in korshay dhiig weydiiyo guriyeyska nimantu naflacaariga oo isbadiyayaan wallaani herna isku dagaalamaan ka baaqana. Wadanka dowladda ku jarta fatooshilada iyo foolma dhigaasa madaxweynaha shilidiis walma qobodow dhammaananka wuxuu ahaa in lankastaba degmada isrugo ku adkaado la fadeeyo kiirlaatay gobolka tii gobol hadhowr gobolkiilaas degmada Bardaal haataw tii degmo khaasatan Qasa Dheer iyo Bardaalna meel ka kulmaan iyo la fadee. Marka unu fadhiga ku kanaan war kasta oo garaba gabna ciidamada ama Soomaaliya rugaan unu iska fudugna lankasta deegaan kasta 20 qof, 30 qof waa in isku helaay, 100 qof isku helaay barbagaan dadka haysadaan aan dardaartay weelataa in guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed kaha aragaytan wala Boqol kahay, wala Diinsoor kahay, wala Qasar Dheer kahay, walaas walan dulqaadi korme. Marka wali fadaan in la ogaado nimantu cadow yihiin tabar lahayna oo tabar leeyin ma jiidtanin gala fadeen hata 60 kilomitir geek marahayna waan howlgala ka wadna. Marka insha Allahu tacaala saas xaal shay.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.